Is-aragii Jigjiga ee Abiy Axmed, Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha sirdoonka ee Kenya looma fasiran karo munaasabad xarakajar ama kulamo iska dhacay. Waa kulan ka dhashay culaysyo isbiirsaday oo iyo isdiidooyin muddo dheer taagnaa oo u baahday miis siyaasadeed oo culus. Shaki la'aan waxaa lagu dhex falanqeeyey arrimo waaweyn oo ku saabsan amniga, badda, xuduudaha iyo loolanka saameynta ee gobolka, si xal loogu helo ama ugu yaraan aragti midaysan loogu wajahayo isbedelada xowliga ku socda ee mandaqada ka taagan. Afartan dal ee wadaagta ah waxaa halkan ka raadinayaan jihayn cusub oo ka turjumaysa xaalad aan horey loo arag, waxaana tibintan ku eegeynaa maxaa ka dhacay Jigjiga, sababta halkan ay u noqotay miiska wadahadalka degdega ah. Hadda Geeska Afrika wuxuu dhexda u galay isku dhexyaac amni oo jihooyin ka baxsan ay si toosa u qaabeynayaan, qolo kastana quwaddeedu waxay u goyso ay halkan ka rabto. Badda Cas hadda looma arko keliya marin, waxay noqotay aag istaraatiiji, goob kulmiso hubka culus ee isdiidan iyo saldhigyo militari oo awoodaha dhexe ilaa kuwa sareba ay joogaan. Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal argagixiso oo lagu daray deganaansho la'aan siyaasi ah, midnimo dhaawacan iyo faragelin dibadeed oo ka imaanaysa Khaliijka, Turkiga ilaa Masarta militarigeeda Washington ay kaabto. Itoobiya waxay rabtaa bad iyo dekad ay u madax bannaan tahay ama ugu yaraan nidaam ay ku hesho marin badeed oo siyaasad ahaan aan dhaawac u geysanaynin dalalka gobolka, waana gal aan weli xal loo helin. Geelle iyo Xasan Sheekh waa 70 sano jiro caynaanka u haya Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxay u tageen Jigjiga ma ahayn oo keliya inay arkaan mashaariicaha horumarineed ee 49 sano jirka Itoobiya caynaanka u haya uu hormuudka u yahay, balse waxay ahayd inay Abiye ka baadigoobaan inuu la qaato mowqifadooda ku wajahan amniga gobolka. Tallaabada Israa'iil, Awdal iyo Somaliland, taasoo ay adag tahay in Addis Ababa la aragti noqoto, maadaama qadka dhexe ay joogaan quwado awood leh oo aan aragtiyo u oggolaan karin in si dhammaystiran ologan ay uga qayb noqoto. Abiy waa ka caraysan yahay fulin la'aanta heshiiskii Ankara. Baaqii Ankara ee 11-kii Disembar 2024-kii waxaa lagu dhisay laba tiir oo ah in la xoojiyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo in la helo hab sharci iyo heshiis ku dhisan oo Itoobiya u oggolaanaya bad rasmi ah iyadoo aan lagu xadgudbayn madax bannaanida Soomaaliya. Kadib waxaa xigay wadaxaajoodyo farsamo oo ka dhacay Muqdisho, Ankara ilaa Addis Ababa. Laguma gaarin guul istaraatiiji iyo afgarad labada dhinac ah. Xogaha gobolka waxay sheegayaan Addis Ababa inay ka walaacsan tahay kalsoonida lagu qabi karo Erdogan iyo Xasan Sheekh. Ankarana waxay ka shaqaynaysaa xilli isbedelada gobolku ay deg deg yihiin, halka dalalku ay rabaan go'aano dhammaystiran oo istaraatiiji ah. Intii ay doodahan socdeen, Itoobiya waxaa qarxisay 5-tii bilood ee lasoo dhaafay in loo rogo baaqi Ankara mid rasmi ah oo la taaban karo, laakiin jawaab firfircoon ma helin, taasoo ku riixday in aamus ay gasho aamintii ay Israel cagadhigatay Hargeysa, oo weliba iyadoo ay soo mareen duulimaadyadii waaweynaa. Hadda waxaa miiska yaalla oo bilo gudahood laba jeer laga hadlay in la sameeyo qaabeyn cusub oo Itoobiya loogu hirgelinayo damaceeda badda, iyada oo Soomaaliya la siinayo damaanad qaad siyaasadeed iyo mid amni. Xasan Sheekh iyo Imaaraadka dhexdhexaadinta Abiye. Rubicii hore ee bishan, Soomaaliya waxay hakisay dhammaan heshiisyadii Imaaraadka, iyadoo ku eedeysay Abudabi kutamasho madax bannaan iyo kala qaybin siyaasadda gudaha ah, laakiin Muqdisho tallaabadaas waa ka hirgashay. Ha yeeshee Somaliland, Puntland iyo Jubbaland waa diideen, waxayna sidoo kale sheegeen inuusan quseynin amarka dowladda federaalka. Abiy Axmed oo ilaashanaya inaysan halis ka gelin xiriiro taageero militari, dhaqaale, logistic iyo kuwo kale oo Imaaraadka Carabta iyo maalgelinta aan xisaabta lahayn ee Dubay ayaa labada dhinac dhex maray, wuxuuna ku guulaystay in Muqdisho hoos u dhigto xiisadda oo halkaas ku joojiso. Itoobiyaanku ku guulaysiga dhanka Villa Soomaaliya ka heleen dabacsanaan ma ahayn markii koowaad. Juun 2018-kii ay ahayd markii Abiye tegay Muqdisho, halkaas oo hogaamiyaasha federaalka ka helay in xiisadda hoos loo dhigo, la wada hadlo, laakiin laguma guulaysan natiijo heshiis siyaasi ah. Sida tijaabada xilligaas ayaa hadda mar kale soo muuqatay. Shirkii Jigjiga wuxuu Abiye u ahaa meel uu ku dhisayo dhexdhexaadin la maamuli karo iyo in Xasan Sheekh uu siiyo fariin siyaasi ah oo uu halkan ku hayo wax kasta, oo ah in uu halkan ku hayo wax kasta, isagoo gebi ahaanba jebinin xulufadiisa Imaaraadka, lana diyaariyo is aragyo aan la qariibsan karin oo la arkayo ka hor muddada xilhaynta ama muddada dhammaadka xilhaynta Xasan Sheekh. Masar halkan lagama ogolo. Badda Cas waxay noqotay xudunta tartanka cusub. Howlgalo diblomaasiyadeed iyo falanqeyno amni ayaa qaadaya in Masar ay ballaarisay iskaashiga amni ee Soomaaliya tan iyo heshiiskii 2024-kii, iyadoo ka eegeysa muhiimadda Badda Cas iyo loolanka kala dhexeeya Itoobiya. Qaahira waxay rabtaa in saldhig ciidan ay ku yeelato Jabuuti iyo deegaano ka mid ah xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo aysan marnaba.
Addis Ababa aqbalaynin, gaar ahaana goobaha ku dhow xuduudda deegaanka Soomaalida la wadaago gobolka Awdal, halkaas oo ah meesha ugu ballaaran ee dhinacyada isku hayaan. Itoobiya waxay arrintan u aragtaa cadaadis istaraatiiji ah, Masar oo kusoo dhowaato xadka xeebaha Itoobiya ka rabta marinbiyeedka, iyo halis amni haddii Soomaaliya ay Masar u muuqdaan isbahaysi ka dhan ah Itoobiya. Jigjiga oo ku taalla aaga xasaasi ah Itoobiya oo u aragta xuduud amni, waxaa maanta loo doortay halka lagu yareyn karo shakigaas. Abiy ayaa baadigoobay in Soomaaliya Jabuuti ay fahmaan aaggan inaan laga tallaabi karin, iyaguna waxay rabeen Itoobiya inay ka duruqdo tallaabo kasta oo Somaliland u sahlaysa aqoonsi dheeraad ah. Aqoonsiga Israel ee Somaliland, Geele Xasan Sheekh oo arko khatar iyo ka doodista Abiy ee dhabi cusub. 60 cisho ka hor, Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada dal Somaliland ah, taasoo Soomaaliya ku tilmaamtay weerar toos ah oo loo geystay madax bannaanida, wayna ka dagaalantay ilaa fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee la cambaareeyey. Aragtida Muqdisho iyo Jabuuti waxay ka cabanaysaa laba qodob: in aqoonsiga Israel uu noqdo albaab ay quwado kale ka dabagalaan oo dal raacaan, iyo in arrinkaasi ay kiciso doonista Itoobiya ee Badda Cas, gaar ahaanna haddii ay bataan ologyada doonaya inay halkan ku yeeshaan joogitaan amni ama sirdoon. Labada dhinac waxay dadaalkooda isugu geenayaan sidii Abiy loogu qancin lahaa laba qodob oo kale ah. Itoobiya waa lagu riixi karaa inay qaado ballanqaad cad oo ah in Somaliland la aqoonsanayn ama ugu yaraan xiriir kasta oo ka baxsan baaqi Ankara uusan dhaqangelinayn. Beddelkeedana Soomaaliya waxay Itoobiya siinaysaa qaab marinbadeed oo sharciyeysan oo aan u baahnayn aqoonsi siyaasadeed oo Somaliland ah. Dagaalka Itoobiya saameynta ku yeelanaya ay ka shaqaynayaan Somaliland waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Gobolka Awdal, Seylac ilaa Loghayo waa aag si fudud ugu xirmaya Jabuuti. Saameyn bulsho iyo mid ganacsi. Somaliland waxay maamushaa oo ay joogid ku leedahay amni ilaa dhulka rasmiga ah ee lagu loolamayay. Soomaaliya waa dooda midnimada, Badda Casna waa aagga istaraatiijiga ah. Wax kasta oo kacdoon amni oo ka dhaca Awdal, Itoobiya waxay u aragtaa qayb qad cas oo iyadu saameynta ugu badan ay kasoo gaarayso. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayayna qadintay doonisteeda inaan la ogolaan karin hubeyn ciidan ilaa dhul aysan qayb ka ahayn. Itoobiya waxay sheegtay inay dhibaato ay ku tahay xadka iyo ganacsigeeda, sidaas darteedna loo baahan yahay iskudubid amni oo Itoobiya hogaaminayso ama saameyn badan ay leedahay. Dagaalka Tigray iyo Eritrea. Abiy Axmed wuxuu isna ka doonay kulankan in lagu soo qaado dalalka gobolka ay takooraan hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki, oo ay Addis Ababa hadda u aragto xaliif aan fiicnayn oo ay tahay in lala dagaalamo. In la dhisay isbahaysi goboli ah oo khatar u aqoonsada faragelinta Eritrea ayuu Abiy doonayaa, islamarkaana loo arko in Tigray Asmara ka haysato. Waa qodob aad u culus, laakiin Geele iyo Xasan Sheekh wakhti badan kama qaadan karin. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya waxay si xooggan u tarmisay doodaha la xiriira maamul ay u aqoonsan tahay in laga hirgeliyo gobolka Awdal. Inkastoo magaca guban Muqdisho laga sheegay, haddana waaqaca deegaanku waa ka hor yimid. Somaliland waxay ku sifaysay tallaabo ku dhawaaqid dagaal oo deriskeeda labada dhinac uga yimid, Awdalna ay dana ka leeyihiin Jabuuti, inaan la helin Somaliland oo noqoto xarun cusub oo quwado dibadeed ku yeeshaan saameyn Badda Cas, taasi oo si toosa ula tartamaysa Jabuuti dekedaha ganacsi ilaa saldhigyo military, inay xajisato doorkeeda ah gatekeeperka Badda Cas, halka Berberana ay noqon karto duni dhaqaale iyo mid military.